Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Waxaan uga diginaa guddoomiyaha maxkamadda sare, mar horuu dalkan buu geliyey wixii ka dhaca arrintaa uu maantana yidhi soo qora uu kula heshiiyey madaxweynaha inuu mas'uuliyaddiisa u qaadi doono Aadan Xaaji Cali. Nin buu shaar u tolayaa, umana toli kara shaar.
Waa Faysal Cali Waraabe, ninka ku magacaaban inuu yahay guddoomiyaha urur siyaasadeed oo ka jira deegaanada SNM. Ninkan afxumada lagu bartay hadda waa uu soo hanuunay, waxaana soo hanuuniyey kadib dharbaaxadii halista ahayd ee gaartay iyo sidoo kale qaabkii loo qaarajiyey in adeerkiis Faysal Cali Waraabe. Tan iyo xilligaas waxay si weyn isku hayeen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Waxaana ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe uu ku doodayey in Muuse Biixi uu ku fashilmay hogaaminta deegaanada SNM, lama huraanna ay tahay in dib u xisaabin lagu sameeyo tillaabooyinka uu qaadayo. Faysal Cali Waraabe ayaa dhowaan waxa uu gebi ahaanba fashiliyey kulan gaara oo ka dhacayay gudaha madaxtooyada SNM, waxaana ay isku gacan qaadeen Muuse Biixi Cabdi. Walow Warqaba TV uu xogtaas baahiyey, ugu dambeyn maanta ayuu bannaanka soo dhigay mowqifkiisa ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayuu kaga hadlay xaaladda ka taagan gudaha deegaanada SNM iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee uu qaadanayo. Ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaana waxa uu sheegay in go'aankiisa isaga iyo ururkiisa mucaaradka ah iyo ururada kale ee wadani uu ka mid yahayba ay tahay in si isku mid ah ay uga soo horjeestaan wax walba oo la xiriira tallaabooyinka uu qaadayo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha nidaamka SNM. Waxa uu sheegay ninkan la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe in Muuse Biixi wax walba oo ay u sheegeen uu waxba ka qaadan waayey, islamarkaana dhammaan ay fashil ku soo dhammaadeen, taas oo bannaanka soo dhigaysa in shirarkii ugu dambeeyey uu carabaabayo in ay fashilmeen, soo jeedintiisii la diiday, soo jeedintiisana walow aan la weydiin. Soo jeedintiisa rasmiga waxay ahayd, Warqaba TV ayaa horay xogtaas u baahiyey islamarkaana helay in ay tahay soo jeedintiisu mid si toos ah bannaanka loogu soo dhigayo ayna qaadanayaan dhinacyadan. Soo jeedinta ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe waxay ahayd iscasilaad toos ah oo uu iscasilayo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Taasna Muuse Biixi waa uu diiday, harcad ayuuna bannaanka ka istaagay. Arrintaas ayaana waxay muujinaysaa sida ay dhinacyadan u qaadanayaan go'aanada lama huraanka ah iyo tillaabooyinka wax ku oolka ah. Arrimaha kale ee hortaagan ayaana waxa ay yihiin kuwo si toos ah bannaanka u soo dhigaya dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Faysal Cali Waraabe ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqay maanta in ay saxnaayeen beesha Dhulbahante markii ay tashanayeen aayahoodana ay ka fakarayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in hadda mar kale uu aaminsan yahay in beesha isagu uu ka soo jeedo ee uu sidoo kale ka soo jeedo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ee lagu magacaabo Garxajis iyaguna ay tashtaan. Waxa uu sheegay in jifada Garxajis ee beesha Isaaq muhiim ay tahay in dhankooda ay tashtaan, waxna ay iska weydiiyaan mawaaqiftooda siyaasiga ah iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ee ku wajahan nidaamka SNM iyo in ay ka sii mid ahaadaan, taasoo ku tilmaamay inay tahay tallaabo wax ku ool ah iyo go'aan mar walba la qaadanayo si meesha looga saaro dhammaanba caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana waxa uu si toosa u sheegay in dhammaanba go'aanadaasi ay yihiin kuwo si toos ah loo qaadanayo, isagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in qaadashada go'aanadan ay ka imaanayaan dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladaha gaarka ah ee ka taagan gudaha deegaanada SNM. Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale sheegay in jifada uu ka soo jeeda Muuse Biixi ee lagu magacaabo Habar Awal ay doonayso wax walba iyadu inay yeelato, wax walba ay gacanta ku dhigto, wax walbana ay maamusho. Taas ayuuna ku sheegay inay tahay mid aan suuragal ahayn, mid aan ka suuragelayn beelaha kale ee dega deegaanada SNM, mid aan ka suuragelayn guud ahaanba siyaasiyiinta. Waxa uu ku sheegay mid aan ka suuragelayn beelaha iyo jifooyinka kale ee gobolada waqooyi.
Waxa uu Faysal Cali Waraabe markii ugu horreysay hoosta ka xariiqay inay jiraan dhinacyo kala duwan oo arrinta saameyn ku leh. Waxa uu sidoo kale ceebeeyey, bannaankana soo dhigay jifo gaara oo Isaaq ka tirsan iyo siyaasiyiinteeda. Ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay hal jifo in suuragal ay ka tahay in ay go'aanada Muuse Biixi iska ayidaan, go'aanadiisa ay iskaga nuglaadaan, ay madaxa u raariciyaan, ay waardiyaal u noqdaan, ayna kabaha ka daba qaadaan. Faysal Cali Waraabe ayaana markaas la soo baxay afxumadii siyaasadeed ee lagu bartay. Waxa uu si weyn u caayay, u dhaleeceeyey, wax uga sheegay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale ninka la dhaho Saleebaan Gaab. Waxuuna sheegay labaduba inay kasoo jeedaan isku hal jifo oo ay adoonsatay jifada Habar Awal ee uu kasoo jeedo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, taas oo ka dhignayd in la qaadanayay go'aan gaar ah iyo sidoo kale tillaabo wax ku oola. Dhinacyadan ayaa waxay sidoo kale qaateen go'aan kama dambaysa iyo sidoo kale tallaabo u muuqanaysa inay tahay mid ka caagan odaytinimada siyaasinimada. Waxa uu sheegay jifada Habar Jeclo, isagoon afka ka qarsan, in ay tahay jifada keliya ee ku qanci karta go'aanada kala duwan ee nidaamkan naflacaariga ah ee SNM ka soo baxa. Waxaa sidoo kale ninkan uu ku dooday in jifadaas Habar Jeclo iyo siyaasiyiintooda ay u muuqdaan in ay raalli ku yihiin wax walba oo Muuse Biixi uu soo saaro, islamarkaana ay ayidsan yihiin. Taas beddelkeed waxa uu sheegay in jifadu isagu ka soo jeedo ee Garxajis iyo sidoo kale jifooyinka kale ee beesha Isaaqba aysan arrintaas aqbali doonin. Dhammaan jifooyinka ayuuna sheegay in ay si walba u qaateen go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin wax ku oola, iyadoo meesha laga saarayo caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay dhibaatada keliya ee ka jirta gobolada waqooyi ee Soomaaliya in ay tahay Muuse Biixi Cabdi joogitaankiisa iyo hogaamintiisa. Faysal Cali Waraabe ayaana waxa uu si toos ah u sheegay in ay qaadanayaan go'aan rasmiya. Waxa uu sheegay labada urur ee Wadani iyo UCID, Wadani oo uu hogaamiyo ninka la yidhaahdo Xirsi Xaaji, musharaxna uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale UCID oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, inay tashanayaan, aayahoodana ay ka tashanayaan. Faysal Cali Waraabe kol hore sidaan oo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasadda magaalada Muqdisho ay ku biirayaan. Haddana mar kale ayuu carabka ku adkeeyey inay qaadanayaan go'aano iyo tillaabooyin wax ku ool ah si meesha ay uga saaraan dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha naflacaariga ah ee waa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah nidaamka SNM, ayaa hadda waxa u muuqdaa in dhan walba ay dhibaata ka haysato, islamarkaana uu garan yahay meel uu isku qabto. Ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaana waxa uu si toosa hadda banaanka usoo dhigay in lagu kala tegay wixii la oran jiray nidaamka SNM, islamarkaana lagu kala baxay, jifo walba ay aayaheeda ka tashanayso, Garxajis ay hadda isugu yeerayaan, islamarkaana ay si toosa aayahooda uga tashanayaan. Xitaa Habar Jeclo marka la fiiriyo jifooyin ka tirsan waxay doonayaan in ay qeyb ka noqdaan aaya ka tashiga jifada Garxajis, ayna sidoo kale si gaar ah u noqdaan ayo aan ku kadsoomin ninka isku arkay inuu yahay dhaxal sugaha ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi ee lagu magacaabo Maxamed Kaahin, kaasoo ay sheegeen in si walba u fashilmay, aysanna jirin wax dambe oo laga sugo.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga galbeed, uu ka dhacay habeenkii xala ahaa dagaalkii ugu xoogganaa. Dagaalkan culus ayaa ka dhacay aagga galbeed, gaar ahaan xerada Gooja Cadde, waxaana halkaasi si weyn ugu dagaalamay ciidamo si gaara u hoostaga taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe, kuwaasi oo weeraro aan kala joogsi lahayn habeenkii xala ahaa ku qaaday xerada Gooja Cadde. Waxaana dagaalka iyo rasaasta saqbarkii xalay laga maqlay aagaga kala duwan ee galbeedka magaalada Laascaanood. Taliyaha lagu magacaabo Cabdi Madoobe oo maalin ka hor sheegay inay bilaabayaan duulaanka iyo sidoo kale weerarada culus ee xerada Gooja Cadde ayaa habeenkii xala ahaa waxay qaadeen mid ka mid a weerarada isku rogay dagaalkii ugu xoogganaa ee socday muddo saacada ah, waxaana halkaasi si weyn ugu dagaalamay ciidamada Cabdimadoobe iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana ciidamada Cabdimadoobe oo weerarka ku qaaday xerada Gooja Cadde ay markaasi ku qaadeen weerar dhowr jiha ah, waxaana la sheegay in si gaara uu uga dhacay Halka loo yaqaano aag koowaad oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidamo uu si gaara u hoos yimaada taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe. Waxaana halkaasi dagaalkii ugu xoogganaa muddo saacadaha uu ku dhex maray habeenkii xala ahaa ciidamada Cabdi Madoobe iyo sidoo kale ciidamo si gaara u hoos taga Mahad Cabaanshe. Waxaana la sheegay in dagaalkan uu qaatay muddo saacada ah, waxaana rasaasta la maqlayay waa berigii saaka, xilli rasaas goosgoos ay soo gaartay waa berigii saaka. Waxaana dagaalkan culus uu noqonayaa mid ka mid ah hadalladii kululaa ee kasoo yeeray Cabdi Madoobe ee ku aadanaa weerarada iyo sidoo kale dagaalada uu sheegay in ay bilaaban doonaan maalmaha soo aadan. Aagga Gooja Cadde waxaa deganayd xaaladiisa maalmihii lasoo dhaafay kadib markii halkaasi keliya ay ka dhacayeen duqeymo kala duwan, waxaana ciidamada Cabdi Madoobe si gaara u hoos taga taliyahan sida weyn u yaqaana weerarada iyo sidoo kale difaaca adag ayaa markaan bedelay istaraatiijiyaddii ciidamada SSC, gaar ahaan ciidamada isaga hoos yimaada, isagoo bilaabay in weeraro culus uu ku qaado xerada Gooja Cadde, halkaasoo ciidamada Somaliland ay ka samaysteen aagag culus iyo sidoo kale dhufeysyo adag. Aagaga kala duwan ee galbeedka magaalada Laascaanood uu saaka ka soconayo dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale abaabul dagaalkii ugu xoogganaa. Maalinimadii shalay ahayd waxaa magaalada Laascaanood soo gaaray ciidamadii ugu badnaa hubka culus ee dagaalka sida BM-ka iyo sidoo kale kaaraha, kuwaasi oo lagu tijaabiyey afaafka hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana weerarkan uu imaanayaa saacado kadib markii ay soo gaareen kaarayaasha iyo sidoo kale hubka culus magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.